Masaajidkaana Muqdisho laga dhisay, Soomaaliya.
2017-kii ayaa la bilaabay dhismaha masjidkan oo ka kooban saddex dabaq iyo barxad weyn, waxaana qaab dhismeedka masjidkan uu yahay mid u eg masaajida waaweyn ee ka dhisan dalka Turkiga, waxauna si gaara u shabahaa masjidka uu madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka dhisay suuqa ugu weyn caasimada wadanka Turkiga ee magaalada Ankara. Dhismaha masjidkan oo socday 6 sano waxaa ku baxay dhismihiisa qarash gaaraya 12 milyan oo dollarka Mareykanka. Masjidka Cali Jimcaale oo laga dhisay inta u dhexaysa isgoyska kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay qaybo loogu talagalay waxbarashada oo leh hooy, maqaaxi, supermarket iyo baakin weyn oo baabuurta jameecada loogu talagalay.
Arag badii arag. Meel qurux badan buu ku yaala.
Masjidkan ayaa waxaa aabihiis Cali Jimcaale u waqfay wiilkiisa Axmed Nuur Cali Jimcaale oo ah milkiilaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waxaana halkii mar ku tukan karaa 5,500 oo qof halkii mar. Shirkadda dhismaha Buruuj. Haddaba injineerka dhisay masjidkan, Injineer Maxamed Ibraahim Xasan, ayaa sharax.
Waxay warkii uu yiri aan inoo soo koobaya. Yacni waxa weye masaajidku waa masaajid weyn, waa masaajid qurux badan. Wuxuu leeyahay, muxuu ahaye, meelihii weysooyinku leeyahay. Wuxuu leeyahay beer banaanka ah oo, muxuu ahaye, lagu leyrsan karo oo kuraasiinta dhar lagu beeray. Muxuu ahaye, aad kuraasta iska fariisanaysid. Wuxuu leeyahay meel dadka curyaarinta ah, meesha daydka ah. Waxay leedahay meel dadka curyaarinta ay ku weysaysan karaan iyagoon hoosta gelinin. Meeshan dadka kale waxay ku weysaysan masaajidka gelayaan, meel hoosay gelayaan oo musqulihii leh oo maarata meelihii lagu weysaysan yahay leh, badar leh. Wuxuu leeyahay underground oo ah meel ah oo hoose oo baabuurtu gelayso sida wadamada casriga ah oo kaleeto. Maxaan ku irahday, wuxuu leeyahay meel waxbarashuu leeyahay. Wuxuu leeyahay meel, maxaa haytadiito, wuxuu leeyahay maqaayad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeshii supermarketkii cuntada laga soo gadanayuu leeyahay. Marka micnaha meesha waxa weeye masaajidkaas reerkaaga dhanaa kaxaysanaysaa, qoyskaaga dhanaa kaxaysanaysaa, farxadaad jimcada soo qaadanaysaan. Masaajidkaad baabuurkaaga qaado, masaajidkaaga aad, baabuurka baarki garayso, salaada iska tuko, muxaadaradaada iska dhegayso, kabacdi makhaayada gal oo kasoo cunte oo reerkaaga farxad sii. Waa in qoyska Soomaaliyeed la dhisaa. Reerka farxad sii, soo cuntee, muxuu ahayd, soo kabacdi markaad soo cuntaysid, soo adeeg dukaanka kasoo adeegta, kabacdina gurigiina iska aada. Raaxa soo maaha? Maasha Allah.